Saad u sheegtay, meesha dhib weyn baa jira. Sinas roobabkani laga hadlay oo caalamiga ah oo runtii hay-adaha maaragtay saadaasha hawada ka hadla ay muddo dheer ka sii digeen, ama mid national ha noqoto ama mid international ama mid mata regional, intaba ha noqdaan, heer gobol, heer caalami iyo heer maarata qaranba laga digay waxyeelada ay wataan roobabkan da'aya. Ayaa aad moodaa runtii digniintii laga bixinayay muddo hore, 2 bilood ka hore qiyaastii aan isleeyahay, digniintii laga bixinayay waxaad moodaa runtii inay soo baxday waxyeeladeedii. Runtii dhibaato weyn baa meeshaan ka jirta. Gobolada runtii ay saameynta ku yeesheen, Hirshabeelle kow ahayd, waxaa soo raacay gobolka Gedo ayaa soo ama Jubbaland, waxaa soo raacay haddana maanta waa ujeednaa gobolka Bakool, khaasatan magaalo madaxdiisa Xudur, oo aan arkayno magaaladaba inay isu bedeshay qaab aad moodaba inay tahayba bad, inay magaalada qaab bad ay isu bedeshay ama webiba biyihiiba harqiyeen.
Way harqiyeen biyihii.
Marka waxaa halkan ka hadlayan waxaan arkayn maarata xildhibaano iyo guddoomiyihii degmada iyo maamulka gobolka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ma taqaannaa rag iyo haweenba leh way taagan yihiin oo meesha waad arkaysaa. Marka runtii waa dhibaato weyn, lama dhihi karo maanta runtii mushkiladda baaxaddaas intaa la eg leh, baaxadda dhibaatada baaxaddaas leh inaan dalkeenu maanta aan ognahay inuu dagaal ku jiro, dhaqaalihiisana aan isla garan karno inay ku filnaan karto dowladda Soomaaliya ama heer gobol ama heer federaal, waxay la tahay inay arrin aad u adag.
In gurmad loo sameeyo dadka.
Ha, gurmad waxaa loo baahan yahay caalami ah, waxaa loo baahan yahay gurmad national ay mid iyo international waa loo baahan yahay.
Waay. Waay.
Waxaa kaloo loo baahan yahay jaaliyadaha dibadda inay kaalin qaataan muhiim ah.
Waay. Waay.
Marka arrinkani waxa waye wixii dhiig lahow kaca ayay arrintu u muuqataa maanta runtii.
Waay. Marka hadda fatahaadaha meelaha webiga leh ayaa ugu darnaa oo ay webiga ayaa fatahaada sameynayay. Maxaa sababi kara in magaalooyinka aan webiyada lahayn laftirkooda ay ku biiraan meelaha fatahaadaha roobabku iyo saameynta bulshada ay ka sameeyaan?
Exactly, waa su-aal aada muhiim u ah. Waxa weye waa runta, meelaha webiyadana waa laga cabsida ugu badan ee ka jirto waa jiray, mataqaana dareenkaas waa jiray, laakiin hadda waa sheeko cusub, waa wax cusub, waa arrin cusub.
Cabsida ugu badanaa laga qabaa. Waay.
Caddaynteeduna taasi ay caddayn u tahay roobabkani magacii loo bixiyo ood garanayso Adalino, magacaasi saadaasha caalamiga ah magacaas ay u bixiso inay waxyeelada ay wadato inay caddahay waxaa ku daliil ah Bakool oo aan webi ka jirin, badna ka jirin, webina ka jirin, oo dhulka gabiibta ah, waxaad moodaa runtii saameynta ugu weyneed inay ku yeesheen.
El Nino. Waay.
Biyihii baa roobabkii baa dhulkii bay ciidda galeen, biyihii baa dhulkii baa biyihii ka dhargay, banaanka u soo tuuray.
Ka dhargay. Waay.
Marka waxaad moodaa awoodda di'itaanka roobka da'ay, awoodda uu lahaa, baaxaddiisa iyo ka dhargidda ay dhulkii uu ka dhargay, waa fatahaad kale, dhulkii baa dib u soo fatahay oo dib biyihii u soo celiyey.
Roobka da'ay. Waay. Waay. Waay.
Marka waa mucjizo, waa mucjizo u baahan runtii gurmad deg deg in laga yeesho.
Waay. Waayahay, baahiyaha ugu waaweyn ee ka dhalan kara markii sidan oo kaleeto fatahaado dad meelihii ay deganaayeen ay inta uga tagaan ka saaraan maxay tahay ee haatan gobollada dalka iyo kheyradhaanta yeeraysa dadku ay ka cabanayaan?
Exactly, waa good point. Waxaa way kow, waxaa kow noqonaya caafimaad darra imaanayso, waxaa imaan kara xanuuno ayaa imaan kara, waxaa cudurrada lisqaasiyaa imaan kara, shubanaa imaan kara, bacteria badanaa ka dhalan karta.
Waay.
Marka xagga caafimaadka saameyn weyn way ku yeelanayaan, maxaa yeelay xataa laga yaaba in musqulihii iyo wixii la isticmaalaya wixii ku jiro xataa banaanka inay u soo baxaan baa dhici karta.
Waay. Banaanka yimaadaan. Waay.
Marka caafimaad darrada waa kow, iyo ceelashii ma garanaysa saameeyaan.
Iyo ceelashii laftirkooda ay saameeyeen.
Marka gurmad xagga caafimaadka ah waa laga maarmaan, waa number one.
Waay.
Number two, meesha cunto ma jirto, meel wax lagu karsan kara iyo wixii o dhan waa isku dhacyaacday.
Waay.
Cunto bisil in la geeyey, cunto qallalan labadaba in la geeyo oo loo helo aag waxaan wax lagu dabooli kara baahiyaha jir lagu gaaro oo degdeg ah in la helo, khaasatan carruurta cunto nafaqaysan oo cuntada nafaqada leh in loo helo, sida caanaha iyo biskuutka iyo waxyaabaha la halmaala, iyadana waa muhiim.
Waa wax lagu dabooli karo baahiyaha jira. Waa muhiim iyaduna.
Marka waa daawada, waa cuntada iyo matqa isgaarsiinta, maxaa yeele wixii
Shidaalkii hadda uu meelaha laga qeyl dhaaminaya ka mid ah.
waa gabaabsi.
Waay.
Marka isgaarsiintii iyo shidaalkii oo maaragtay ceelashii iyo wixii kolley mataqan wax ku shaqeynaya matooradii korontada wuxuu la dhalinaya kulli shidaal la'aan baa dhacaysa. Marka Baahidu waa ballaaran tahay. Tusaale ahaan baan usoo qaadanaya, laakiin baahidu waa ballaaran tahay. Sheltersaa muhiim ah, goobo dadka laisugu keeno oo mataqaanaa dadku lagu sii xanaanayo, kumeel gaar ahaan lagu sii haayo.
Oo dibudejin dadka maadaama Guryihii dhan ay
oo dibudejin loo sameeyo. ay ka soo warbixin si guryihii mataqaanaa biyihii dib looga soo saaro oo wixii mataqaanaa ay heli karaan dib loogu raadiyo la heli karo. Marka runtii hawl culus weeye. Waxaa meesha ka muuqata hawl baaxad leh oo dhan walba taabanaysa, Sugaalo.
Marka hadda meelaha ugu darnaa magaalada Beledweyne oo kaleeto iyo meesha la yirahdo Baar Dheere ee gobolka Gedo iyo Luuq iyo waa meelaha fatahaadaha uu ka sameeyey webiga. Labada fatahaad ee deegaanka aan lahayn webiga ee beriga ahaa ee banaanaa iyo meelaha webiyadu ay seebaa u darnaan doonto?
Waa su-aal aada wanaagsan, su-aal Sugaalo. Runtii gobolkan ama ismaamulka Hirshabeelle waxay waaye arag ku yihiin fatahaadda. Muddo badan bay si gaara u taabanaysay, la tacaalayeen. Dhibka ugu horeeya mar walbana iyagu ku dhacaa. Mar xoogaa waxaad moodaa dadku markii la yiraahdo webigii baa fatahay gobolka, macnaha Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka dhacay fatahaada, marka dadka la dhaho ku soo noqoshadii faraha badneed dadkii way qabatimeen, way la qabsadeen, ayadoo dhibaatadii ay sidii u taagan tahay oo dadku ay dhibka uu ku dhacayo
Dadku way la qabsadeen, oo isbedel kastoo cimilada ku yimaado uu saameynayo.
uu Saameynaya, tan ay u laba jibaaran tahay ayay haddana la qabsadeen. Marka more or less waxaad moodaa adigu 50-50 maamulkii iyo dadku siday isu kaalmaynayaan iyo waayo aragnimada laga helaba ha noqotee, xoogaa inaad moodo wax yar inay dhaamaan ayaad moodaa meelaha kale gobolka Shabeellada, I mean ismaamulka Hirshabeelle.
Waay.
Dhinaca kale gobolkan Gedo marka la yidhaahdo ama Jubbaland, waayo arrimo badan uma laha ayagu naftooda. Gedo webina ma maro oo webigaas kaas Luuq mara ma ahe, amin Dolow mara ma ahe, ama Luuq aan idhaahda mara ma ahe. Meelaha kale dhinaca kale oo dhinaca xadka xaggeeda waa ka fiyowda dhinaca u dhexeeya, sida mataqaana Beled Xaawo iyo dhinacan Garbahaarey iyo markii xaggan xuduudda la aado, xuduudda la aado, waa dhul iska gabiibo iska caadi ah.
Doolow iyo meelaha
Marka meelahaasi waa dhul had iyo jeer abaartu ay ku badnayd. Marka biyaha ku dhaca inta badan inay dhulka gelayaan way muuqatay. Balse hadda sida tii hadda Xudur ka dhacday oo kale ayaa tanna ku dhacday. Waan arkayn maalmihii lasoo dhaafay dhibaatada ugu weyn inay meeshaas ka dhacday. Fatahaadii mataqaana webiga uu keenina waa u laba jibaartay. Marka waxaad moodaa marka gobolka Gedo inuu yahay meesha labaad oo maanta ugu saameynta badan inay tahay waxaad moodaa. Kow waxaan dhihi lahaa Xudur baan dhihi lahaa oo aaga gobolkan maxaa la yidhahdaa Bakool.
Waxii aan ka aragnay.
Waxaan ka aragnay oo hadda current ah, hadda current issue ah. Second waa Gedo.
Gedo, Waa Beledweyne iyo eriyada.
Third Waa Hirshabelle aan idhaahno, Hirshabelle aan idhaahno dhammaan ahaan guud ahaan.
Waayahay, magaalooyinka qaar ay saameynta ay yeesheen, marka laga reebo in dadku guryihii biyuhu ugu tageen oo ay ka barakaceen, waxaa ka mid a magaalooyinka qaar in isu socodkii ay dhibaato u geysteen oo buundooyin ay biyihii saameeyeen.
Bravo.
Magaalooyinka qaarna shalay go'doon ay u ahaayeen khawaarijta. See loola tacaalaya arrintaas?
Good point. Waxa weeye horta gobolkan markaan kusoo noqono Bakool, Bakool for the last 15 years la soo dhaafay sidiisaba go'doon buu iska ahaa. Mid go'doon oo complete ah iyo mid si dad mataqaanaa in and out mararka qaar ay u galayeen oo ka baxayeen oo galayeen imaanayeen ama ay xirayeen. Marka Bakool marka always inta badan waxay ku jirta go'doon. Ismaamulka Koonfur Galbeedna mar walba waqti ay diyaarado ku tagi jireen. Marka waa tii xataa cuntada laga go'doomiyey, waa tii dhibaatooyin fara badan oo laga gubay, Waa tay si walba waa khawaarijtu ula dagaalameen Bakool.
laga gubay dadkii ganacsatada ahaa.
Marka go'doonkaas guud Bakool ayada waa u gaar, si gaar bay hadda ugu gaar tahay. Hadda waxaa soo baxay go'doon kale oo Gada ah. Khawaarijta nafteeda hadda way go'doomiyeen, meelo badan bay go'doomiyeen. Saad u sheegtay, marka isgaarsiintii iyo soo socodkii, buundooyinkii dumay iyo wadooyinkii oo ay biyaha jareen ayaa haddana go'doon labaad noqotay.
Saameyn kale Dadka aad
Saameyn labaad. Marka laba go'doon oo iskor saaran ayaa Gadana ka jirto, Bakoolna ka jirta. Marka even aan idhaahno Bay nafteeda dhinacan mataqaan magaaladan la yidhaahdo Bardaale iyo dhulkaas waa tii hore ay biyaha u harqiyeen. Marka runtii ma sahlana dhibaatada runtii ay saameynta ay yeesheen roobabka Ay keeneen runtii mid sahlan maa, waa mid aada u culus, waa mid aada u culus. Dhinaca kale haddaad fiiriso Hirshabeelle, la dagaalanka khawaariijta oo dhinac ka socotay oo maarata dhibaatooyin fara badan ay jireen oo dagaallo sokeeye ay jireen oo hadda waxaa ugu sii doorsoomay, ma garanaysaa, roobabkii ugu doorsoomay.
Roobabkii fatahaadihii.
Marka dadkaasi Hirshabeelle ku nool, bulshadaas Hirshabeelle ku nool, waxay addicted ku noqdeen ama ay qabatimeen dhibaatooyinka soo jireenka ahaa oo isdaba yeelo, roobabka keenayeen oo colaaduhu keenayeen oo dagaalkan lala galay khawaarijta for the last 7, 8, 6 months u dambeeyey lagu jiray keenayeen.
Adapt, yeah.
Marka way qabatimeenoo macnaha marka waxaad moodaa inay hadda xoogaa ay ka adkaanayaan, meelo badan ay ka adkaanayaan aad moodaa.
Waayahay. Mar haddii aan la dhayalsan karin xaaladaha iyo fatahaadaha ka dhashay roobabkii da'ayey, Baahiyihii ugu jirayna aad tilmaantay, see gurmad loo heli karaa dadka lagu caawiyo, lagu garab istaaga maanta goboladaas ku dhaqan?
Si fiican. Waa su-aal fiican, waa saxan tahay. Kow waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay wasaarad baa jirta,
Iyo hay'ad gaar ah oo ka shaqeysa arrimaha gurmadka degdega.
hay'ad gaaraa jirta, hay'adaha mataqaanaha Musiibooyinka gurmudka qaranka ah, ayadu inay shaqadeedii baa hadda la taagan yahay inay laba jibaarto, mid oo national iyo mid international ah labadaba, baaq caalami ah inay dirto waa inay samayso waan aaminsanahay. National ahaana waa loo baahan yahay. Waxaa qayb kale oo muhiim oo la rabaa in laga qayb qaato dadku maaragtay ganacsatada waaweyn ama kambaniyada wax haysta, awalba way bixin jireen gurmadku, way ka qayb qaadan jireen oo deeqaha way bixin jireen. Maanta oo kale inay laba jabaaraan ayadana waa lagama maarmaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dowladda federaalka nafteeda wixii ay kari karto waa kama hakranayso ummadeeda. Tabar ma ciilaysa maahe, umalayn maa wax hakrasho la yiraahdo inay maanta jirayso. Marka meelahaas waa isleeyahay waa kow. Dhinaca kale haddaad fiiriso, waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay, ayaan dhaweyd waxaan barnaamij waxaa jiray 9-kii bisha shirkii ka dhacay Hotel Dikaale oo aan maaragtay anigu nafteeda ka mid ah dadka wax ka abaabulayay barnaamijka qurba joogta, shirka qurba joogta weynaa oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ay ku lahayd Haa, iyo gobolka Banaadir bay isla wadeen.
Weynaa, aad iyo ay ku lahayd abaabulka.
Barnaamijkaas waxaan baaq ka soo jeedinay in mataqaanaa $5 qof kasta oo muwaadin, 4 milyan oo qof dibadda kuna Contribution in la helo oo account la furo oo jaaliyadaha dibadda account furaan oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigga iyo team isku duwo oo coordinator noqoto oo mataqaanaa la sameeyo sanduuq samafal ah oo lagu taakuleynayo dalkaada $5 ku xorey barnaamij la yidhaahdo ayaan anigu nafteeda soo jeediyey.
Contribution la helo. Coordinator ka noqdaan.
Barnaamijkaas meeshaa baaqi lagu adkeeyey. Kolley wasaaradda arrimaha dibadda laga sugayaa inay implementation ku sameyso.
Haddana oo kaleeto loo baahi badan yahay.
Haddana waa looga baahan badan yahay. Ayadoo taa jirto kolley ay socoto qaybta xiriirka jaaliyadaha, waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ay kolley hawshaas ku jirto, shirardaa socon doono, shir kalaa jiri doono, barnaamijkaas wuu socdaa. Ayadoo taas ay jirto, qurba joogta mar dibadda ku nool waa 4 million ilaa qiyaastii iyo bar ah lagu qiyaasaa Soomaalida ah. Marka 4-taa milyan hadday 3 milyan oo ka mid ah ay maanta ay bixiyaan min $10 ama min $20 ay bixiyaan, maanta ummadeena gargaar weyn bay helaysaa.
Kaalin ka soo qaataan.
Marka waxaa loo baahan yahay jaaliyad kasta, dal kastaba jaaliyadda ku nool waxaan ugu baahanahay inay gargaar degdeg ah ay sameeyaan oo lacag ururin la galo oo gurmadka runtii waa lagu filnaan karaa haddii daacadnimo ay jirto. Jaaliyadaha dibadda lacagta ay contributionkooda wuxuu samayn karaa kaalmo weyn oo dhinacyo badan taaban kara.
Dadka Soomaaliyeed iyo shirkadahana inay kaalintooda
Absolutely, sidaan horeba kugu sheegay, ma garanaysaa, nimankan Ilaahay wax siiyo sida kambaniyada waaweyn oo runtii way dadaalaan xaqiiqatan, Hormuud iyo Dahabshiil iyo Amal iyo bangiyadan jira hadda nationalka iyo dadka kale Weligood waa la arki jiray.
Kaalmahooda waa la arki jiray.
Laakiin maanta Maanta waa inay serious u qaataan, waxay ilahayso ilaalo kale indhaha isha macallin ah, inay laba jibaaraan ayaa ku waajib noqonaysa.
Haddana waa inay serious u qaataan.